Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Indha Cadde oo markan ku hanjabay in uu Talaabiib ka degi doono. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka kasoo yeeray jenaraalka iyo sidoo kale xilliga uu ku soo aaday. Haddaba Jenaraal Indha Cadde oo looga bartay in uu balamaha iyo hadallada uga baxo xilligan oo kale. Haddaba hadalka Jenaraal Indha Cadde bal ila daawo.
Talaabiib buuna lagu hogaami doonaa.
Sida muuqato wuxuu leeyahay weerar ayaa ku qaadaynaaba caasimada Israel. Haddaba sidaan oo kale xilligii maxkamadaha ayaa lagu xasuustaa, xilligii uu yidhi Addis Ababa ayaan ku tukanayaa, markii dambena Itoobiyaanku ay Muqdisho usoo tukadeen. Haddaba hadalka Jenaraal Indha Cadde maxaa kaaga baxay? Waa kula wadaagayaa hadalka oo dhammaystiran iyo falaqeyn ku aadan waxa keenay iyo sidoo kale munaasabadda uu hadalka ka jeediyey oo ay ku sugnaayeen jenaraaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, kuwaasoo war soo saaray. Haddaba warka ay soo saareen iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay amar siiyeen waan kula wadaagayaa. Sidoo kalena taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub, ayaa sidan yidhi.
Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi.
Haddaba waxa uu leeyahay ba Somaliland waa in la muslimiyaa, Israa'iil iyo Yahuudna kuma aan ogeyn in ay dhabahaas qaadi doonaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka Taliye Shub iyo in Somalilandba iminka wixii ka dambeeya in la muslimiya ay waqti qaadan doonto. Haddaba hadalkaas ayaan kula wadaagayaaye. Sidoo kalena Somaliland ilaa iyo iminka weli waxa ay ku guda jirtaa tallaabooyinkii ay hore usii qaadaysay, xilli dowlado Taiwan ay qayb ka tahay ay aqoonsadeen. Dhanka kalena socdaalkii ninkii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo uu la kulmay Trump, goorta iyo warka ay soo saarayaan ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba Jenaraal Yuusuf Indha Cadde oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qaqable dagaal ahaa in muddo ah, markaasi waayihiisa inta badanna dagaal kusoo qaatay, ayaa markan ka hadlay. Goobta uu ka hadlay waa goob ay iskugu imaanayeen dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale darajo walba ay wateen. Waxaana qayb ka ahaa bataliyaashii ciidanka soo maray, Qarse ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka xoogga haba ugu badnaadee kuwa aan iminka xilalka haynin, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo gaaray mansab iyo darajooyin kuwa ugu sarsareeya. Haddaba saraakiishan ayaa kulankan waxa ay ku cambaareynayeen falka Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba hadalla iyo sidoo kale falcelina ayay ka jeediyeen dhammaan saraakiishu. Waxay sheegeen in iminka wixii ka dambeeya dalka uu dagaal u diyaargaroow, iyaguna ay tuutaha dib u gashan doonaan oo ay u diyaargaroobi doonaan wixii iminka ka dambeeyana dalka lagu soo duulay. Haddaba goobta waxaa ka hadlay Jenaraal Yuusuf Indha Cadde oo ah markan sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, balse aan wax xil haynin. Waxa uu yidhi: waxa aynu iminka salaada iyo sidoo kale aynu qabsan doonaa Talaabiib, halkaas oo aynu u hujuumi doono. Dooda ma ahan, ayuu leeyahayba, inay Soomaaliya iyo Somaliland soo weerareen ama ay aqoonsadeen, iyaga magaaladoodii iyo dalkoodii ayaan ku qabsanaynaa. Marka hadda ninka Indha Cadde ahaa sidaanuu yidhi. Hadalkaas dad badan waxay u arkeenba hadal kaftan ah ama hadal aan dhab ahaynin ama nin balamaha ka baxa. Dhowr mar ayuu sidan hadallo yiri. Waxaa qayb ka ahaa hadal uu yiri markii uu maxkamadaha ka tirsanaa oo yiri Addis Ababa ayaan ku tukanaynaa, Itoobiyaankii ayaana Muqdisho kusoo tukaday oo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen. Sidaan oo kalena xilligii 2021 ee Farmaajo Maxamedow soo bax la dhahayay, waxa uu tegay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ka sheegay inaysan jirin wax dowlad ahi, isagoo sheegay inuu dalka la wareegay. Balse markii ciidanka xooggu ay dagaal toosa ku qaadeen, waa uu cararay, ciidankiina waa uu ka cararay. Taas oo marka la leeyahay master cararaya ama ninka ballamaha ka baxa ee master boodaya, hadalka uun sheega balse dadka baxar geliya. Marka waxay leeyihiin Soomaalidu iminka heerkaas maba gaarin, aynu in yar kaadsano, aynuna iska dhicinno oo aynu difaac ku ekaano, balse weerar lagu qaado Talaabiib arrin sahlan ma kula tahay, daabade? Bal ila daabo hadalka Jenaraal Yuusuf Indhacadde.
Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay, sukaanyo keenay. Mahadinaantaas aad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa wasiirka, xildhibaanka, musharaxa, khaliifka, Intaan inay isu timaado sababta u noqday. Mahadcelintaas kadib, haddii laga hadlo Yuhuud iyo waxa ay yihiin, warku ma dhammaanayo. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslima, Ilaahay diin siiyey. Intaan iyagoo ka tabar yar ayay gumaysi diideen. Maantana aqbali maayaan dagaal wakaaladeed. Waa dagaal wakaaladeed waxa la keenay Waqooyi Galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo abaaf oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay ogaada saas hashuu ama laagga maaragtay lacay aragtaa la yidhi. Aqoonsidoon baa tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydinsoo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Allah idiin gargaaro, Allah idiin kaalmeeyo. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan. Ha aqbalinina aan leeyahay, ha aqbalinina, ka hor imaada. Insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo gaabanayaa hadalkayga. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa, waanan u dhimanaynaa dhulkeenna. Horena waa ugu dhimannay. Jenaraal Daahir Indhaqarsho 77-kii ayuu biladgeesi ku qaatay, haddana weli xooga uu leeyahay. Insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhadhow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexan. Insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel.
Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana Yahuud bay keenayaan lama lahayn, meelo kaleba ha ku warwareegeen lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maanta waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go-een siyaasiyan leh in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Hadda.
Waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaa inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaa shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno, wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horayna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa.
Lagu xisaabtamo waa ganacsi, waxa lagu xisaabtamo waa market. Qolo gooni market u noqonaysa male. Annagio isku jirna baa noqon la oo ku dhiban. Marka waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato ayna marnaba qaadi karin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo la isku yimid baa wax walba bedelay, Soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey. Marka ku dagaalama dalkan idinkaa iskale, idinka u haraysaan, marnaba yaa laydin kala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa huba inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Sheekh Cabdiqaadir oo berri madaxweyne ka ah baan rajaynayna inaan dhiraano madaxweyne, kaama aana yeelin, kaama aana yeelin, waataan kula hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.